Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waa suuratu lbaqara, aayadda 197. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: alxaju, xajku, ashhuru macluumaat, waa bilo la yaqaano. Waktiga xajku waa bilo la yaqaano. Faman farada fiihina, qofka xajka isku waajibiye bilaha dhexdooda, falaa rafatha, ma jiro waxa loo yaqaano galmo, walaa fusuuqa, faasiqnimana ma jirto, afxumo, walaa jidaala fi lxaj, xajka dhexdiisana muran iyo dood aan bilaa macno lahayn lama ogola. Wamaa tafcaluu min khayrin, wixii wanaagee samaysaan, yaclamhu Allah, Ilaahay baa ogaanayo, kama qarsoona. Watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaad, sahay waxa u wanaagsan, attaqwa, alla ka cabsiga. Wattaquuni, aniga iga cabsada buu Ilaahay yidhi, yaa ulil albaab, dadka caqliga lahow. Laysa calaykum junaax, dushiinna dembi ma saara, an tabtaquu, inaad raadsataan, fadlan min rabbikum, dheeraad Ilaahayna xaggiisa ka yimid oo iska shaqaysataan xajka dhexdiisa, way idiin bannaan tahay. Fa idaa afadtum min Carafaat, marka Carafo ka soo noqotaan, fadkuru llaaha, Ilaahay ku xusa, cinda almashcari alxaraam, buurta magacaa la yidhaahda agteeda. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, sidii uu idin baray Ilaahay u xusa. Wain kuntum, waxaa ahaydeen, min qablihi, intaanu Ilaahay idin hanuuninin ka hor, la min addaaliina, kuwa hallowsan baa ka mid ahaydeen. Uma afiiduu, waxaa ka soo noqotaan, min xaythu afaada annaas, halkay dadku ka soo laabteen oo Carafo ah. Wastakfiru allah, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafa oo naxariista. Markaynu macnaha aayaadka isdul taagno, aayadahani waxay ka warramayaan kayfiyatu adaa'i alxaj, xajka camaladiisii habka loo gudan lahaa. Oo xajkiiyo cumradu eriyada ama dhulka lagu guto ee lagula yimaado way ku kala duwan yihin. Dee cumrada waxaa lagu gutaa un masaajidka iyo Kacbada iyo dee halkii uu ka soo xidhay qofku. Laakiin xajku goobo kaloo mashaacir la yidhaahdo badan buu leeyahy, ama dhowr meelooda. Markuu qofku soo xidho xaramka yimaado, dee xaramkii iyo Safa iyo Marwa camal buu ku gudanayaa, Mina, Musdalifa iyo Carafa iyo jamaraadka, intaana camalka inta kale ku soo gudanaya. Si kale haddii loo eego, way kala wakti dheer yihiin ama way kala wakti badan yihiin xajka iyo cumradu goorta la gudanayo. Cumrada waxaa laga yaabaa qofku inuu wakti dhow soo xidho, diyaaradda ka dego, 2 saacadood gudahoodana uu ku dhammaystiro gebigeedaba. Waa dawaafka iyo sacyiga iyo xeerashada ama gaabinta ooba intaaba. Xajku laakiin wuxuu qaadanayaa dee 5 cisho ama 6 cisho. Haddii uu qofkii dhammaystirayana dee 6 cishuu qaadanaya, hadduu tacajulaya ama degdegayana 5 cishuu qaadanaya. Si kale markaynu u dhigno goobahan aayaadku ay sharxayaan, waxa weeye marka hore waxaa timid Maka oo uu ku dhex yaalla xaramkii. Minaad u baxday markaa maalinkii sideedaad oo koonfur bari ka xigta xaramka. Maalinkii sideedaad iyo habeenkii sagaalaad halkaasaa la joogay. Maalinkii sagaalaadna Carafa ayaa la joogay. Musdelifo waa lasii dhaafaya, marka lasii socda waxba laga qaban maayo. Maalinkaa sagaalaad Carafa lagu cibaadaysanayaa, salaadihii lagu jamcinayaa, lagu ducaysanayaa. Habeenkii sagaalaadna Musdalifa lagu soo noqday oo markii hore lasii dhaafay, oo iyadana lagu gudanayaa habeenkii ciidda camaladan aayaadka Ilaahay uu ku sheegaya. Maalinkaa ciiddana buurtii baa la tuuraya iyo labada cishee ka dambeeya. Xaramkiina dawaafkiiyo sacyigii baa lagu soo samaynaya. Markay intaasi ku dhammaato, maalinta tegaysana wadaaci, dawaafulwadaac ayaad samaynaysa. Markaynu soo koobno, intaasuu ku dhan yahay. Carabtu haddaba waxaa jirayay way iska meelaha way marmari jireen oo dee Iyagoo le Nebi Ibraahim baanu kaga dayanaynaa diintiisii way marmari jireen meelaha, laakiin Quraysh waxaanay tegi jirin Carafa. Naxnu lxums bay odhan jireen, annagu mitid baanu diintooda ku adag, kama baxna xaramka xuduuddiisa. Waxaan baraarujin lahayn mar kale, Carafa way ka baxsantahay xuduudda xaramka, oo intan kale dee Maka iyo Mina iyo Musdalife iyo Jamaraadka iyo way ku jiraan, laakiin Carafa way ka baxsantay. Marka waxay odhan jireen annagu meeshaa ka baxsan xaramka, xokayntii xaramkaanu nahayoo ma tegayna, dadkiina kale iska taga. Oo dadku aayaadkan Ilaahay kula hadlaya subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa la leeyahay halkay dadku tegayaan taga oo sii socodka gaadha, soo socodkana ka soo butaaca. Oo sidii berigii hore arrintu maaha, Islaam baa yimo, arrinkii wuu isbedelay oo Ilaahay baa laga amar qaadanayaae, sida Carafo loo tegayo idinkuna u taga. Marka aadaabtii xajka iyo acmaashii loo gudan lahaa ayaa halkan Ilaahay uu ku caddeeyey. Marka xajkii waxaan u leeyahay shay kaloo loo yaqaano mawaaqiit. Halkana Ilaahay uu ku baraarujiye, wuxu uhi alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waxa weeye bilo la yaqaano. Bilahaas waxa weeyaan Shawaal, Dilqicda wa cashru min Dilxija, bishaa Shawaal soonfur iyo bisha ku xigta ee loo yaqaano Dilqacda ama Sadataal aynu nidhaahno, iyo 10-ka cishee hore Carafa, bisha Carafa ama Dilxija. Ashhurun macluumaat, Carabtuba way taqaanay, waktigaasumaa la xidhan karaa xajka. Qofka xajka isku waajibiya saddexdan arrimood waa mamnuuc: alrafad walfusuuq waljidaal. Waa aadaabtii xajka. Rafadku waa galmadii iyo wixii la xidhiidhay. Xaasku waa xaraam, ninkeediiyo iyadu xalaal ba ay soo hadeen, laakiin intaa camalka ay ku dhex jiraan waa kala xaraam. Fusuuquna dee waxa weeye dembi noocyadiisa kala duwan, afxumadii iyo dacaayadii iyo waxaas ka mid yihin, iyo jidaal. Jidaalkuna waa dood caqiim ah oo aan cilmi la isla eegaynin, laakiin muran ah, iskeensi iyo jaafaajiriq iyo waxaa taqaano ee Soomaalidu ay badsadaan, taasina ma jirto. Ilaahay daraaddii baa loo afxidhan yahay. Hadihi rixla rixlatu salaam, waa safar nabadeed. Xataa xayawaanka iyo dhirtii baa nabad galay oo lagu leeyahay xayawaanka halaynin, dhirtana halaynin, dadkana nabadgeli. Rixlatu salaam fii baladi salaam, waa safar nabadgelyo, dal nabadgelyo, dadka Ilaahayna ha kaa nabad galo. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Camalka khayrkaa badso, dawaafka, sacyiga, sadaqada, dikriga, talbiyada, khayrka badi, wakti khayrka u xidhan oo u carbuunan weeye. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waxyaabaha la sahay qaadanaya ayaamaha si aad looga faaidaysanaya qaaligaa waxaa ka mid ah alla kacabsiga. Alla kacabsigu waa sahay. Muxuu sahay u yahay? Dee aakhiruu sahay u yahay, ruuxdana sahay buu u yahay. Si kale haddii loo eego, jidhkeennu wuxuu ku tamariyaa cunno iyo cabid ayuu ku tamariyaa, iyo hurdada iyo dawada. Ruuxduna waxay ku tamarisaa cibaadada iyo cilmiga ayay ku tamarisaa. Quut lquluub, quudka ruuxda iyo quluubtu alla kacabsiga iyo cibaadada iyo wixii khayra. Sidaa markaa raashinka alla kacabsigu ruuxda ugu yahay, ayaa alla kacabsigu mar kale ruuxda dhar uu ugu yahay, dharka xidhan lahayd. Wa libaasu taqwa daalika khayr. Dharka alla kacabsiga ayaa ka khayr badan dharkiinan caadigaa buu ilahay. Haddii ruuxdaadu dhimato, jidhkaagoo dhinta way ka daranta. Haddii ruuxdaadu qaawan tahay, jidhkaaganoo qaawan way ka daranta. Labadaba ereyga khayr buu Ilahay isticmaalaya. Raashinkaagan kan kalaa ka khayr badan, dharkaagan kan kalaa ka khayr badan. Wa libaasu taqwa daalika khayr baa lagu. Halkana fa ina khayra zaadi taqwa baa lagu. Marka alla kacabsigu waa asturaadda, waa quruxda, waa sharafta. Sharaftan kuu muuqanaysa ka daran oo ka qiimo badan. Culimada qaarkood waxay leeyihiin aayaddu waxay ku soo degtay niman reer Yamaneeda. Waxay odhan jireen naxnu mutawakiluun, annaga waxaanu dad Ilaahay tala saaranayo, dadku waxbaabay si yara guntadaan oo sahay bay sitaane, maya, annagu Ilaahay baanu tala saaranayna, xajka sidiisaanu ku tegaynaa, waxba sahay uma baahninba. Dee markuu qofkii meeshii tago, baahidiina taallo, ma waxa weeyaan maciidduu cunaya. Dadkaasaa markaa ay dawarsan jireen oo noo dhiiba bay ku xigi jireen. Nin kastoon asbaabtiisa qaadan oon arrinkiisa meel ku tiirin, ii dhiibayo shaxaad buu ku dambeeya. Ilaahay wuxuu uhi watazawaduu, waa amar. Aadaabta xajka waxaa ka mid ah sahay sidato. Fa ina khayra zaad, sahay waxa u fiican, sahayda xajka waxa u fiican attaqwa maa yutaqaa bihi can su'aal, shaygaad su'aal kaga maaranto. Markaa kolka aad xajka tegaysa ha ku talagelin Kuwa Riyaad jooga iyo kuwa Jiddo jooga iyo ee reerkiina ama saaxiibadaadu inay bokod maniga ku siiyaan ama jeebka xoogaa ay ku geliyaan oo hadhanin diyaaraddii baan iska sii bixin doonaaye, xaggaana mid annagaabaa noo jooga, markaa isagaan ka qaadi doonaa wixii qaxwo ah. Iminka dadka halkan ka tagaa la shaxaadaaba, shaqalaan baa dhacday. Sacuudiga busaarad baa ka jirta, ha ku talagelin, halkan waxaaga ka qaado. Waxaan la doonayaa markaad goobta tagto inaad sadaqada bixiso, xoolo qasho, masaakiinta xaramka wax siiso. Laxajeclaxmadu waa musiibo. Adigu waa inaad noqotaa kii wax laga daylaa, dadka wax ugu deeqilaa, sidaa Ilaahay uu yihi: wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Waxaa laga yaaba qofka taajirkeenna inuu neefkii hadyiga un qalo, ama hadyi tamatuci iyo qiraankii kii ku waajibay inuu qalo, iyadoo uu heli karayo inuu dee kumayaal neef qalo. Waxa weeye waa thaqaafadii naga dhiman. Sida had iyo jeer awqaaftu inoogu yartahay baa xaramka in wax badan lagu qalaana inaga dhiman tahay. Qofkii wuu heli karaya, laakiin aqoontii baa ka maqan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoon geelba lahayn ayaa wuxuu qalay maxay? 100 neef buu qalay. Muu odhanin dee qayb inoo reeb xaggii Madiinaynu ku dhaqee. Marka meel wax la geeyo meelaha ugu qiimaha badan weeye. Waxaa kaloo jirtay aragti odhanaysa marka xaramka marka la joogo xajka dhexdiisa ee la cibaadaysanayo yaan shaqo lagu dhex darin, oo wax shaqo ahoo masaariifi ay ka soo baxdo ama wax laga soo saaraba intuu qofku dharka cad xidhan yahay waa xaaraan. Taasay dadku isku qanciyeen. Tiina Ilaahay wuu nasakhay, ila sharciga isagaa laga qaataa, oo wuxuu ogolaaday iyadoo qofku muxrim uu yahay oo camalkii uu xidhan yahay oo dharkii caddaa uu xidhan yahay inuu shaqaysan karo, ama wax ha sarrifo, ama alaab dalkii uu ka soo waariday minaha dhigdhigo ha ku iibiyo, ama shaa ha shubo, maqaaxi ha furto, mar haddii aanay cibaadadiisii u diidaynin. Labadaydaba weeye, labadaydaba, diintayda iyo dunyadaydaba labadaba waan wadayaa weye. Su-aalun baa kugu daran. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi: laysa calaykum junaax, dembi dushiinna ma saarna sida idinku dareenteen arrintu ma aha, an tabtaquu fadlan min rabbikum, inaad ka raadsataan arsaaqad iyo adduun Ilaahay xaggiisa oo shaqo tagtaan. Qiradaas waanay sugmina fii mawaasim alxaj, xajka waktiga dhexdiisa ayaa jirtay, laakiin tafsiiraan unbaa loo qaadanaya, qira ahaan looma qaadanayo. Taasina waa arrin kale oo Ilaahay uu caddeeyo meesha ka saaray manaaficda xajka, liyashhaduu manaafica lahum. Manaaficda iyo dheefaha xajka waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah qolo waliba inay la shir yimaadaan waxay walaalahooda kala dheer yihiin ee xirfad ah, ee wax ay soo sameeyeen iyo horumar ah, waa inay Mino iyo Musdalife iyo Carafo iyo keenaan xaramkoo la isdhaafsadaa manaaficda dunyawiga ah oo la kala macaashaa farsamadii iyo wixii lasoo sameeyey gacanta lagu sameeyey wax o dhan. Sidaa daraaddeed ba had iyo jeer aada arkaysaa waxyaabaha ay muslimiintu keenayaan wax badan oo cajaa'ib loo goobtaa yaalla. Arrintii kale ee ahayd Carafo ma tagno iyo maxaa laga qabanaya, halkaana Ilaahay wuu naga wacyigeliya. Waxau uhi: faidaa afadtum min Carafaat, Carafaat marka ka soo butaacdan, carafatunna waa la ydhaha, carafaatna waa la ydhaha, fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Butaaco Ilaahay ku sheegay, butaaco. Nacam, galabta laga caraabayo Carafa haddaad meel dheer fuushaad saa u egto dadka oo saa u siqaya u gabaara gurdaynaya, macnaha indhahaagu waxay sidii biyuhu markay qulqulayaan oo kale aad ku indha daraandaraysa. Muuqaalka Ilaahay uu bixinaya waa mid dhabahoo cajiiba. Ummaddiibaa saa u socotay iyagoo hiraya sida biyahoo kale. Marka halkaa ka soo butaacdaan Ilaahay ha lagu xuso mashcarulxaraam. Buur yaroo ku taallay bay ahayd Musdalifa, hadda masaajid baa laga dhisay, habeenkii maqribkii cishaayiga lagu tukaday iyo salaada subax in halkaa dikriga lagu badiya way badan, waa shay Ilaahay uuna faray. Waxaa jiray ayaamaha xajku la joogo xagga dambe sida Ilaahay uu ku caddaynayo wax kaley dadku sheegsheegi jireen oo ay xusi jireen. Wixii la xusi jiray waa lasoo dhaafay ama la isugu faani jiray. Ilaahay baa la xusaya subxaana wa tacaala. Wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi la min addaaliin. Siduu idin baray ee uu idin hanuuniyey dikrigiisa u wada, waa hallowsanaydeena hanuunka raaca. Uma afiiduu min xaythu afaada annaas, halkay dadku ka soo noqonayaanoo Carafaa ka soo noqda, waa ka soo noqonina Musdalifa siday Quraysh samayn jireen, taana waa la diiday. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa, xajkuba waa Carafa. Xajku gebigiisuba kama kacdadiisiiyo waxa lafdhabar u ah Carafa. Markaa qofka aan Carafo tegin xajkaasi sanadka wuu dhaafay. Oo tiirarka xajka u waaweyn waynu sheegi doonaa xagga dambe insha Allahu ayuu ka mid yahay Carafa istaaggeedu. Marka haddii qofku Carafa ay dhaafto oo amarkan uu qaadan waayo Sanadkaa xajkiisi waa baaba-ay, qalla weeye, hana dhammaystiro ama cumraha la yimaado, hana soo qalleeyo. Uma afiiduu min xaythu afaada annaas, halkay dadku ka soo noqonayaanoo Carafaa ka soo noqda. Wastakfiru Allah, ina Allaha gafuuru raxiim. Shayga la yidhaahdo inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato ama aad dikriga badiso, cibaado walba way ku lifaaqan yihin. Cibaado walba waxaa dhex socda soomka, salaada, jihaadka, xajka, dikriga iyo istikfaarta. Waxyaabaha nasriga iyo guusha iyo aqbalka lagu helaa buu dikru ka mid yahay. Camalkaaga waxa kuu salaaxaya, kuu suubinayaana waa istikfaarta. Markaynu salaada ka baxna, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah baynu leeyahay saddex jeer, innagoo salaadba ka soo baxnay. Adigoo cibaadadan ku dhex jira qaaligoo Ilaahayba u xidhanba, Ilaahay daraaddiina halkan ayaamaha ugu dib jiraya ayaa lagu leeyahay wastakfirullah. Marnaba ha iscajabinin, camalkaagana in hore laga aqbala ha ku talagelin, laakiin camalkaaga tuhun oo aqbal, Ilaahay weydiiso wixii aad qaladayna istikfaarka weydiiso. Ina Allaha gafuuru raxiim. Wallahu subxaana wa tacala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.